Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan sameysanaynaa jabaati ama sabaayad aada u macaan oo ka sameysan bocor. Soo dhawaada iyo suugadeeda oo bocor iyo hilib ka sameysan. Soo dhawaada channelka, subscribe dhah, share iyo like iyo comment. Aada baa u mahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo qaatay digsiga basal aan kusoo jartay. Basasha markay iisoo yara gaduuto, waxaan ku shubay nus kiilo hilib oo hilib ari ah oon si fiican usoo hagaajiyay, usoo jarjaray ayaan ku shubay. Hilibkaas waxaan rabaa iyo basashaas inay isku shiilmadaan oo isku soo yara karaan. Daboolkaa saaraya oo isku soo laabaneynaa. Asxaabteeda qaaliga, waan kusoo laabtay. Hilibkii iyo asagaa biyo dhalay, wuu yara karay. Marka waxaan rabaa intuu saan dhacaanka u leeyahay inaan ku daro waxyaabihii caraf carafta oo markaas ani aan isticmaali lahaa ayaan rabaa inaan ku daro. Waxyaaba caraf caraf oo yar inaan ku darsanaya. Waxaan kusoo darsadaa hadda paprika oo aada u caraf badan isagana, xawaaji dhudhuub iyo xawaaji buurbuur isagana wax yar ah, xawaaji buurbuur iyo xawaaji dhudhuub, toonta shiidan, maraq digaag iyo reko. Intaasaan kusoo darsaday maraqeena. Intaasaan rabaa inaan ka sameysto qudaarta yani aan ku darsan rabo carafta ah, intaas waaye. Marka waxaan rabaa maraqa inaan si fiican isu dhexgeliyo suugada aan ku cuni lahayn. Waxaan kusoo daray kabsar caleen oo firijeerka aan kasoo bixiyey. Marka tan tuman hadaa haysata caadi u isticmaali karta, laakiin aan tan tuman ma tumanin. Tana fridgeka igu jirto hadda iska isticmaalay, marna tan kale iska tuntaa aan iska isticmaalaa. Marka halkan waxaan kusoo diyaarsaday bocor iyo maxaa la dhihi jiray iyo baradho halkan kusoo diyaarsaday, kusoo jarjartay, isku si aan usoo jarjaray, isla soo ekeysiiyey. Waxaan rabaa marka intaan inaan digsiga intaan biyo ku daro, hal galaas biyo ah aan daboolka la saaro. Marka inta asaga isku karaaye, waxaan rabaa hilibka iyo waxa dhan inay isku karaan hal mar, aan daboolka laga qaadin ilaa intaas uu biyaha ka dhameysto. Marka waan isla soconay, insha Allah isku soo laabaneynaa. Haddana wixii dhan way isku kareen, way isku dhiidhiinay noqdeen. Hilibkii ha sheegin, qudaartii kale, wixii dhan waxaan ku dhahaa looma neefinayo, dhiidhiin caadi ay isku noqdeen. Marka baradhada iyo wixii dhan saasay dhiidhiin iskugu noqdeen. Marka waxaa u dhiman cusbo bis ah. Cusbo yaraan dib uga darsanaya, cusbo kumaana darin marka horeete. Marka qaadada afkeeda hore cusbo yaraan ku darsaday. Waxaan marka intaana cusbada si fiican isu dhexgelinaya. Waxaan ku darsanayaa markaas barbarooniyaal kala nooc ah iyo basal aan usoo diyaarsaday. Markaas marka intaas kaan barbarooni iyo waxaasaan ku darsanaya. Markaan ku darsado, waxaan rabaa inaan maraq saas oo dhiidhiin u noqday, yani maraq oo biyo iyo wax u baahan ma ahan. Barbarooniyaal kala nooc ah iyo basal aan hadda ku darsaday. Marka intaana si fiican isu dhexgelinaya. Waxaan ku darsanayaa marka intaan markaan ku daro yaan wixii kaloo ku daraayo waa isla arkeen, laakiin wax kale kuma daraayo. Waxaa sameynayaa biyo yar inaan tuf ku siiyo oo yacni si uu u noqdo, maxaa la dhahaa, qoyaan yar uu u yeesho, maadaama jabaati lagu cun rabo. Biyo yaraan ku darayaa, yacni aad buu rasiin u noqday si u karaa. Biyo dhan wuu dhamaystay, waxa jooga waa baradhadii iyo bocorkii. Marka suugada inaba caadi maaha, macaankeeda lagama sheekeyn karo. Marka suugo bocorka ku badan waay. Bocorka aad u fiican yahay, magnesium ku jirto, vitamin E ku jiro, waxaa waaye waxyaabo badan u fiican yahay, cidiyaha, timaha, waxyaabo badan u fiican yahay. Marka bocorka inaba suugada haddii asaa ugu darsato, macaankiisa lagama sheekeyn karo. Marka hadda waxaan sameynayaa, suugadii waa kasoo dhamaanay. Waxaan rabaa bocorkan inaan jarjarto. Marka bocorkan markaan jarjaro, waxaan ka rabaa inuu maxaa la dhihi jiray, inaan jarjaro, habeeyo, ka dhigo. Waxaan rabaa, maxaa la dhahay, intaan jarjaro yaa waxaan rabaa inaan soo kariyo. Markaas aan ku qasaa rabaa sabaayadeena ama jabaatiga aan ku qaso. Waa jabaati aan inaba caadi ahayn. Marka waxaan rabaa kan inaan soo jarjaro. Markaan soo jarjarto, yacni kan maana u yara fiirsan, wuu yara adag yahay. Marka si fiican waan soo hoolaya, waan soo hagaajinaya. Marka waan isku soo laabaneynaa. Jarjar.
Jarjarkiisu waa iska easy, qoloftiisa koraa adag ma ogiyi, intiisa kale waa iska easy, waa iska yara fududahay. Marka waxaan rabaa inaan jarjarto, markaas isla arkeyna haddana markaan jarjarka ku dhameeyo insha Allah. Haddana jarjarka waa ku dhameeyaa saxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa inaan digsiga ku shubo, soo raacsiiyo, biyo kusoo raacsiiyo, aan dabka soo saaro. Haddana waan soo kariyey, markiiba waan soo kariyey, biyo yar wax yar kasoo haray, biyo waan ka miiray. Intaana si fiican u jijibinaya. Markaa jijibiyo, yacni bahashaas aa ku jijibin kartaa daarta blenderda, mashiinta caadiga oo mashiinta cabitaanka kusoo shiidan kartaa. Marka saana u jibiyo, cusbo yaraa ku darayaa. Waxaa kaloo ku darayaa hal xabo ukun ah iyo hal qaado sokor ah. Intaasaan u isticmaalaya, wax caano iyo wax kaleeto, biyo iyo wax kale maku qasayay. Marka intaasaan u isticmaalaya. Halka xabo ukuntaan ku darsaday. Waxaan sameynaya xabadda ukunta markaan ku daro, intaasaan si fiican isu dhexgelinaya. Sabaayad waa jabaatiga, wax kaleeto uma baahno. Intaasaan ku qasaya hadeertaan. Marka biyo iyo waxaas dhan ma u baahna, isagaasaa biyo u noqonayo. Marka hal qaado sokoraan hadda ku darsaday bes, oo dhadhan aan ka rabo inay siiso. Hadeerta waa iska dhaafi kartaa, isagaaba macaan ah. Marka sidaasaan hadda u kariyey oo aan usoo qasaya. Marka burkaan hadda ku darsanaya, waxaan ku darsanayaa 3 bakeeri bur ah. Halahan yarka aa ujeedid oo asaga hadda aan meesha ku shubay, imagine waxay qasi kartaa 4 bakeeri oo bur ah. Marka hadda biyo ma ku daraayo, wax kale ma ku daraaye. 3 bakeeri bur hadda markaan ku shubo, wuu dhegdhegayaa asaga dhan. Markuu dhegdhego dhegdhego, wuxuu sameynayaa, maxaa la dhahaa, markuu dhegdheg bakeeri kaleetan in yar dib u isticmaalaya aan ku adkeynaya. Marka sidaas aan hadda 4 bakeeri uu ku qaadayo, 3 aan marka hore ku daray, hal marka dambe aan dib kaga qalajiyey. Marka intaan markaan saa yeelo oo xoogaa aan soo yara qaso wax yar, waxaan ku darayaa hal qaada oo subag ah aan ku daraaya, ama Blue Band ah ayaan ku darayaa. Marka asaga dhan gacantaan la galay, waxaan rabaa si fiican inaan u qaso. Marka waa isla arkaynaa siduu kusoo baxa. Wixii oo lagu dardaraya dhan intaasuu saasuu ku qabaa, wax kaloo lagu dardaraya male. Inaan bur yar kaga daro hadda kusoo qalajiyo, hal bakeeri u dhiman ma ogi, wax kaloo u dhiman ma laha. Waa isla arkaynaa asagana siduu kusoo baxo. Haddana waqti dheer qasitaan dheer kadib sidaasuu kusoo baxay quruxdaas. Waa qasay, saliid yaraan kor ka marinayaa, wax yaraan u sugayaa. Wax yar kabacdi haddana waxaan rabaa intuu si fiican iskaga dhex galayo inaan soo hagaajisto. Sidaasuu noqday. Marka asaga dhan soft soft noqday, jiijiid eh. Marka waxaan sameynayaa, waan jarjarayaa, kuuskuus yaryar oo isla eg egaan ka dhigaya. Marka markaan ka dhigo kuuskuus yar oo isla eg eg, waxaan rabaa inaan sii fidfidiyo. Markaan sii fidiyo, waxaan ka dhigayaa, maxaa la dhahaa, mar kalaan sii fidinaya oo bur dhexda ka marin, saliid dhexda ka marinaya, haddana fidis kale haddana usii celinaya. Waa isla arkayna insha Allah, waa isku soo laabanayna markaan wax dhan soo dhameeya. Haddana waa dhameeyey kuuskuuskiisii, fidiskii labaad waa dhameeyey.
Waxaa ii dhiman inaan fidiyo, caadi u fidiyo birtaa. Haddana dabka ii saaran, waxaan rabaa inaan kariyo sida uu noogu soo baxo insha Allah. Waa isla arkeyna, hal iyo laba fidinaya. Marka waa birtan dabka saaranayna, bir dabka ii saaran tahay insha Allah. Waa isla arkeyna iyadana siduu noogu soo baxa, quruxdu noogu soo bixi doono insha Allah. Haddana asxaabteeda qaaliga, dabkan saare, asaga dhan saasuu yellow u yahay, bocorkii sidiisa waaye, laakiin jabaati aada u macaan waaye. Quruxdiisa, macaankiisa lagama sheekeyn kara, caraftaasii dheer. Marka waan isla arkeynaa insha Allah, waa soo dhameynaya sidaa uu kusoo baxo, waa isla arkeynaa insha Allah. Waxaa waaye markaa karisid xabadda u horeyso inaa ku dhex ridid weel dabool leh oo ku dabooshid, haddii kale wuu kaa qalalayaa, ama shukumaan aa dhexda ka gelisid oo ku dabooshid, shukumaan iyo mara iyo waxsaas aa ku dabooshid waaye. Marka ani baaquligaanaan ku ridayaa, waan ku daboolayaa insha Allah. Kullina saasaan kusoo dhamaynaya, waa isla arkeynaa insha Allah. Haddana waan soo dhameeyey, sidaa quruxda badan aan kusoo dhameeyey. Jabaatigeena halkaana ku diyaarsanaynaa. Wax oo kala jajabayo ma ahan, waxa oo aada u jilicsan waa isaga dhan, sidaas u jilicsan yahay kulligiis. Wax la kala doordooran kara ma ahan, macaankiisa iyo caraftiisa iyo dhadhankiisa quruxda kaaga sii daray. Marka waan isla arkeynaa insha Allah. Markaan intaan hadda saa usoo dhigo, waxaan guranaynaa maraqeena, waa isla arkeynaa insha Allah siduu kusoo baxo isagana. Haddana maraqeena sii guranaynaa saxaabteeda qaaliga. Muuqaalka meel uu dheeryahay inuu zaaid u dheeraadan diidayay. Waxaan ku furay boobsiis, meela aan boobsiis ku furay. Marka inaa fahantaan aan rajeynaya, sidaa sameysa soo tijaabiya, sidaa quruxda badan noogu soo baxay saxaabteeda qaaliga. Intaan muuqaalka wuxuu ku kulmayna, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.